Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa bartii YouTube-ka aan kulena maalinba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Mahad Cabaashe ahaa oo lagu hareereeyay magaalada Laascaanood, ciidamada SSC oo isku wareejiyay guri uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wararka qaar ay sheegayaan inuu gaaray dalka Israa'iil, iyadoo wararkaasi aan faahfaahin doono runtiisa iyo xaqiiqadiisa. Haddii aan ku hormarno Mahad Cabaashe oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland laakiin kasoo jeedo SSC ayaa wuxuu ku hareereysan yahay magaalada Laascaanood guri uu ka degan yahay. Waxaana markii hore la sheegay inuu wada hadal dalbaday. Shalayna wararkeena waxaan ku baahinay inuu soo goostay, inay kasoo goosteen ilaaladiisi rag fara badan oo kamid ah oo gaaraya dhowr iyo 20. Maantana waxaa laleeyahay ilaa caawa fiidkii gurigiisa ayaa lagu hareerayay, laakiin marka hore waxaa laleeyahay garaadada ayuu la soo xiriiray, wuxuuna sheegay inuu wada hadal la gelaya garaadada, markaasna ay wax isla meel dhigi doonaan. Laakiin wadahadalkii ka hor waxaa kasii hormarabay ciidamada SSC oo dadka deegaanka, kuwaasoo dhowr jiho kasoo hareerayay gurigiisa, isagoona la sheegay inuu gudaha ku jiro. Gurigiisana waxaa yaala laleeyahay hub fara badan iyo staff ayuu haystaa weli oo halkaas ku sugan. Marka xaaladda Mahad Cabaashe halis ayay ku jirtaa, waxayna doonayaan reer SSC inay hubkaas gacanta kusoo dhigaan, maadaama gurigiisa uu u yahay taliyo sare oo ka ahaa Somaliland, halkaasna oo keyd hub ah u yaalo Mahad Cabaashe. Marka waxaa laleeyahay xaaladda Mahad Cabaashe halis ayay ku jirtaa, caawa ama berri waqti ay noqotana in gacanta lagu dhigo ayaa la rajeynaa, maadaama dagaal aada u culus ee kula jiro maxaa la yirahdaa Somaliland iyo SSC ay ku wada jireen, isaguna uu dhinac toos ah raaci waayey ma ciidamada Somaliland oo la socday. Marka horena xaaladdu ay si caadi iska ahayd, laakiin hadda xaaladii ku xumaatay darteed iyo dagaalkii oo rag fara badan oo asaga la socday kasoo goostay ayaa culeys ku kordhisa leeyahay Mahad Cabaashe. Ninkaasna waa sarkaal sare oo caan ah, reer SSC na ay aada u garanayaan. Marka caawa waxaa laleeyahay waa lagu hareereysan yahay, meelo fara badan iyo irdo fara badanna waa laga xiray. Ciidamada Somaliland waxay isku dayaan leeyahay inay Mahad Cabaashe meesha ka badbaadiyaan si aan hubka uu hayo iyo asagaba gacanta loogu dhigin. Marka jab weyn ayay ku noqon doontaa Somaliland haddii Mahad Cabaashe gacanta u galo SSC. Marka horena dad fara badan ayaa SSC u gacan galay oo saraakiil ay kamid yihiin oo ciidamo ay kamid yihiin ilaa iyo 200 gaarayo, oo marka hore si tartiib tartiib uga goostay SSC na u galay. Waxaa kaloo la sheegay SSC inay gurmad fara badan ay heleen oo ciidamo aada u badan hadda aad arkaysid, ciidamo aad u badan oo meel ay ka yimaadaan aan la garanayn SSC inay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin, kuwaasoo laleeyahay waa gurmadyo hor leh ayaa soo gaaray. Dad kuwa Muqdisho ka yimid iyo ciidamo kaloo ka yimid Puntland ayaa soo gaaray laleeyahay magaalada Laascaanood oo gurmad ahaana usoo gaaray reer SSC inay difaacaan garaadada halkaas joogana ka difaacaan maamulka Somaliland, weliba gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo taliyihiisa Nuux Taani oo ku dhaartay inay magaalada Laascaanood qaban doonaan dhowrka beri oo bisha ka hartay. Marka waxaa la dhihi karaa dadaal aada u fara badan ayay sameeyeen dadka SSC, maadaama magaaladooda difaacdeen, dadkooda shacabka ahayna u diideen in la qabsado, weliba magaalada gacanta lagu dhigo. Muuse Biixi Cabdina 18 beri ayuu dagaal ku waday inuu magaalada qabsadana waa u suurageli weysay. Marka reer SSC waxaa leeyahay guul ayay halkaas ka gaareen. Abuukar Baal oo Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliyana wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi lagu soo rogi doono in dembiye dagaal ah, waxa meeshaas uu ka geystan ay tahay xasuuq bini'aadanimo, Qaramada Midoobna waa inay u aqoonsataa ayuu yidhi xasuuq bini'aadanimo, maadaama dad fara badan oo halkaas ku xasuuqay, 200 oo qof gaarayo, 500 oo qofna oo ku dhaawacay, in caddeynteediina la hayo. Qaramada Midoobay inay baaritaan deg dega ay ku sameysa arrintaas, Muuse Biixi Cabdina arrintaas lagu soo oogo ayaan rabnaa ayuu yiri Abuukar Baale oo dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay Qaramada Midoobay. Marka xaaladda caawa waxaa la dhihi karaa qar iyo qar ayay mareysaa. Ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay meesha taliyahooda meesha ku jiro madaafiicna kuma garaaci karaan, rasaasna kuma weerari karaan, oo Mahad Cabaash haddii rasaas ay ku bilaabaan ciidamada SSC meesha difaaca kaga jiro oo isku hareerayay guriga iyo ciidamada Somaliland oo isfarsaari doonaan. Marka qaab telefoona ayay la xiriirayaan leeyahay si uu macnaha Mahad Cabaashe dhinaca kale uga baxo oo dhanka maxaa la yirahdaa waqooyi uga baxo, maxaa la yirahdaa guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Markaas kadibna ciidamada Somaliland ay soo badbaadin doonaan. Laakiin arrintaas suuragal ma ahna leeyahay oo muddo fara badan ay soo wacayeen, xataa rag fara badan oo taliyaal sarsare ayaa soo wacaya oo taliya Nuuxtana kamid yahay inuusan SSC isku dhiibin, arrinta SSC na lasoo afjari doono, haddana uusan asagu ceebeynin oo maxaa laleeyahay xilka uu hayo uusan isku ceebeynin. Marka taas ayay Somaliland usoo jeedinaysaa, laakiin asaga mid uu cunto maysa maha, arrintaasna suuragal uma ahayn maadaama xaaladda ku adag tahay. Laakiin way kala wanaagsan tahay inuu asagu issoo dhiibay oo kusoo biiray SSC iyo in lasoo qabto way kala duwan tahay. Marka maadaama maalmihii lasoo dhaafay la raajicinayay inuu kusoo biiro SSC ayna suurageli weysay, ciidamo badan oo staafkiisa kamidana soo goosteen, hadda waxaa laleeyahay in xoog lagu soo qabto ayay tegaysaa Mahad Cabaashe, hubka faraha badan ee ku hayana gurigaas iyo raggii staafkiisaba gacanta lagu soo dhigo. Waxaana la sheegaya in staafka asaga la joogo hadda 100 xataa ay gaarayaan oo rag ciidamo fara badan ay joogaan, laakiin ilaa 300 oo ciidamo SSC ayaa ku hareereysan oo mana dagaalami karaan oo ciidamadoodii dadkoodii lama dagaalami karaan.
Laakiin waxaa la sheegay in wadahadal toosa garaadada uu la yeeshay, uuna sheegayay inuu doonayo inuu kusoo biiro dhanka SSC, laakiin weerar iyo xabad aan lagu bilaabin. Laakiin ciidamada SSC oo ka shakisan arrintaasi way ku hareereysan yihiin, waxayna sheegeen inuu Mahad Cabaashe haddii uu wanaag rabo isu soo dhiibo asaga iyo ciidamadiisa. Marka haddii 100kaas ciidanka staffka u ah iyo maxaa la yihahdaa Mahad Cabaashe ay usoo gacan galaan SSC, Muuse Biixi Cabdi dhabarjab ayay ku noqonaysaa dagaalku halkaas ku hayay iyo maxaa la yihahdaa arrintii Laascaanood faraha ayay kasii bixaysaa oo go-doon siyaasadeed ayuu geli doonaa Muuse Biixi Cabdi. Guul waxayna u noqon doontaa reer SSC, maadaama taliyahoodii iyo ciidankii ay halkaas kaga jiray ay kusoo biiri doonaan dhanka SSC iyo ciidamada dadka deegaanka. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas wayna u dhowdahay inay suuro gasho. Haddaysan caawa suuro gelin, berri inay suuro gasho ayaa laga yaabaa. Wararkeena dambe ayaan dhankaasi Mahad Cabaashe iyo arrintii kusoo faahfaahin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo geli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, laakiin warar ayaa soo baxeen oo sheegaya inuu Israa'iil tegay si qarsoodi, safar qarsoodina uu ku tegay. Marka dadku warar fara badan ayay baraha bulshada isla dhex marayaan, laakiin arrintaas xaqiiqa looma hayo. Waxay leeyihin Xasan Maxamuud Israa'iil ayuu tegay, hadda ka horna maruu Imaaraadka tegay waqti COVID-19 aad u darnaa uu jiray. Waxaa la sheegayaa inay uu tagay Israa'iil si dhow mashaana oo rag Israa'iiliin kula kulmay. Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, laakiin waxaa leeyahay baraha bulshada waxaa arrintaas aad ugu faafinaya taageerayaashii Nabadii Nolol, Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageerayaashiisa oo mar walba Xasan Maxamuud eedihiisa iyo duldulaaladiisa raadinaya ayaa arrintaas faafinaya laleeyahay. Wax saxa oo caddeynana lagama hayo, laakiin isla caawa waxaa la sheegayaa in ninka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku sugan yahay caasimadda Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Marka kulamo ayuu la yeeshaa leeyahay ragga meeshaas ugu sarreeya iyo boqortooyada, waxaana la sheegayaa in halkaasi kulamada kadib uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta ugu badan ee hadda la sheegayo ee suuqa isla dhex jirto ku dhex jirto ee ah inuu Israa'iil tegay, arrintaasi caddeyn wax cadeyna looma hayo, arrin sal iyo raad lehna ma ahin. Laakiin dad fara badan ayaa arkaya oo baraha bulshada soo gelinaya oo dhahayo madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku sugan yahay Israa'iil, Tel Aviv caasimadeeda, safar qarsoodi ayuuna ku tegay, 6 saacadood in ka badan ayuuna halkaas ku qaatay. Marka ma dhici karta leeyahay arrintaas, suuragalna ma ahan. Dad fara badan ayaana hadda kahor sheegan, wayna beenooday. Hadda kahor xataa Xasan Maxamuud waxay dhaheen wuu dhintay, Imaaraadka ku dhintay, mar wuu xanuunsan yahay, mar saan waaye, mar Israa'iil uu tegay. Marka waa warar iska dacayad ah oo baraha bulshadana laisku dhex marsiinayo. Mar walbana way dhacdaa in siyaasadda laisku jilaafeeyo ama waxyaabo in ah laisku raadiyo ama eedo ama ceeb laisku raadiyo, way dhacdaa oo siyaasadda ayay ka dhacdaa. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud ma tegin Israa'iil, wuxuuna ku sugan yahay wadanka Imaaraadka. Inkastoo marka hore safarkii uu Etoobiya ku joogay markii uu tagaya aan la ogaanin, asaga iyo gabadhiisa ay ka degeen wadanka Imaaraadka Carabta, qof kalena aan la soconin. Taas ayay dadka shaki geliyeen, waxayna dhaheen maadaama Imaaraadka uu safar qarsoodi ku tegay, maxaa diidaya inuu safar qarsoodi ku tago dalka Israa'iil? Laakiin taasi xaqiiq ma ahayn. Israa'iil iyo Soomaaliyana xiriir ma lahan. Yuhuuddana waa dadka masaakiinta ee Falastiin dadka dhibaateeya waaye. Soomaaliyana xiriir wanaagsan lama lahan, weligeedna xiriir lama yeelan. Markii Yuhuudda ay dhibaato u geysatay Masjid Al Aqsa iyo maxaa la yirahda Falastiiniyiinta, banaanbax aad weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhici jiray weligeedba. Israa'iilna xiriir wanaagsan weligeed Soomaaliya lama yeelan. Marka taas ayaa keenaysa inay sii kala fogaadaan, isku soo dhawaashadana ay meesha ka baxdo. Laakiin mar walba dadka siyaasiyiinta ama dadka baraha bulshada isticmaalo, waagii dambe arrinta waxay u badatay baraha bulshada, eedda iyo ceebta iyo cayda iyo wax walbaba waxaa laisku marsiiyaa baraha bulshada. Marka waxaan arkaynay dad fara badan oo baraha bulshada ku jejeexaya Xasan Maxamuud oo dhahayo Israa'iil ku sugan yahay, Israa'iiliyiin la kulmay, Soomaaliya sumcadeeda ku dhelaya, waxyaabo kala saan ah, Soomaaliya iyadaa isqaqabsi ka jira oo dhibaato fara badan ka jirta, oo dowladnimadii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowlad ka dambeysa ma jirto oo waxyaabahaas. Marka haddii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay fiicneedna Soomaaliya u fiicneed, haddii dowladda Xasan Maxamuud xun tahayna Soomaaliya ka xumaatay. Marka taas in la ogaado waa xisaabta lagu darsado. Ma ahin in qofka shakhsiga si gooniya loo taageero, laakiin qofkii mar qofba mar wuu wanaagsanaan karaa, qofna wuu xumaan karaa, laakiin labadaba Soomaaliya ayay hursan yihiin. Nin walba 4 sano iyo 5 sano waxay u noqoto wuu laqayaa. Laakiin in aan toosino oo dowladnimada aan toosino oo wuxuu ku qaldan yahay madaxweynaha Soomaaliya aan sheegno ayaan leenahay, laakiin ma lihin inaan madaxweyne abaarno ama mar walba caayno ama eed u jeedino. Marka akhyaarey, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-keena iyo page-keena waa subscribe iyo followga, like, share inaad la wadaagtaan. Tani kulanteed dambe xiise lena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.